Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacayga waa Mustafa Farsame Sibriye. Waxaa la ii yaqaanaa Tima Cadde. Waxaan ahay qoraa, cilmi baare iyo saxafi Soomaaliyeed, bulshadana la wadaaga halka san ee Soomaalida ama muuqaalka wanaagsan ee dalkeenna iyo muuqaalka wanaagsan ee dhallinyaradeenna. Waxaan ku dhashtay bartamaha Soomaaliya sanadkii 1997-dii, 5-tii May, magaalada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas ayaa nolosheeda kusoo qaatay. Waxaan ka baxay iskoolka Ablaal Iskool, ilaa dugsigii sare ayaa halkaas kusoo qaatay. Kadibna 2016-kii waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan ku biiray jaamacadaha Jobkey University iyo Jaamacadda Salaam oo aan ka diyaariyay heerka koowaad ee jaamacadda oo kala ah Public Administration iyo International Relationship Diplomacy. Waxaan hadda ahay u sharaxanahay masterka oo sanadkii ugu dambeeyay maadada masterka oo aan ka diyaarinayo maada la yihahdo Politics and Government, jaamacad la yihahdo Asian University of Bangladesh oo ku taala magaalada Dhaka ee wadanka Bangladesh, magaalada Dhaka. Waxaan ahay sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya muddo 2 sano ah, qoraa iyo cilmi baare Soomaaliyeed, markastana u helan u adeegidda shacabkiisa. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Shakaal oo iga duuba codkan qiimaha badan si aan bulshada Soomaaliyeed ula wadaago fikirkayga iyo kayga dalkayga Soomaaliyeed. Haddaan kusoo laabto doorka dhalinyarada ee siyaasadda, doorka dhalinyarada ee siyaasadda Soomaaliya waa mid aada u wanaagsan. 20-kii sano ama 10-kii sano ugu dambeeyay, dhallinyaradeenu waxay door muhiima kaga jiraan qeybaha kala duwan ee nolosheena, hadday noqdaan in laga shaqeeyo qeybaha kala duwan ee bulshadeena, taasoo dhiirigelinaysa in dalkani uu noqdo dal guuleysta. Sababtuna waxaa weeye, ummad kasta oo guuleysta waxay qeyb ka qaata dhalinyaradeeda. Ummad kasta oo guuleysta waxaa qeyb ka qaata dadnimadooda iyo sharaftooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo markasta u helan, madaalayaal ah qarankan ah, markasta waxay u helan yihiin inay dalkooda iyo sumcaddii beri ay ku lahaayeen dalkan inay soo celiyaan oo ay wax kasta oo qarankan uu leeyahay ay soo celiyaan. Markasta qof kastoo dhalinyaro ah waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ka qayb qaato santa meesha wanaagsan ee Soomaaliya ama muuqaalka wanaagsan ee dalkiisa uu muujiyo, si dalkeena uu noqdo dal mar labaad cagihiisa ugu istaaga oo ka mid noqda adduunyada aqoonta qiimeysa ama adduunyada horumarta. Taasina waa midda keliya aan ku gaari karno nolol annaka, caruurteenna iyo mustaqbalka caruurta naga dambeeya waxay u aayi doonaan inuu wadankeenu gaaro.